Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin saaxiibada joogtada noogu xiran. Muuqaalka noola galee si asxaab kala duwan u gaaro. Barnaamijkan sheeko badan dabcan ma soo wadin, laakiin waxaan kaga hadlaynaa oo keliya kooxda Chelsea. Bal maxaan guul uu saadaaliyey? Saadaashaan dhiibtay 24 saac kahor weekendigan waxaan dhihay Chelsea badanaysa, boorka iska jafaayan, Potter culeys saara, maamulka dabcan la kulmay, shaqadaada gudaha leh, taageerayaasha ninka dil ugu hanjabeen. Waxaan isdhahay waxaas idiloo isbiirsado, ciyaartoyda garab istaagi doonaan, Tottenham iska dhicina. Muxuu iska dhiciyaaba? Asiga hilfaal loo qaada mar kale, 2 gool 0 Chelsea lagu dilo, ka sheekeen male. Laakiin waxaan la yaabanayaa Bluestan intay u socotaa. Bal asxaabay, Chelsea xalkeeda ka warrama. Kolley hadda Chelsea ka sheekeen waa dhaaftay. Dhibaatada haysta macalinka ma la racdeena? Haddii la racdeeyo kooxda, maxaa wax laga bedeli karaa? Spurs macalinkooda Conte ka maqan, laakiin horaan waxaan u dhahay saakada hore xitaa maqnaanshaha Conte kooxdan dan ee tababaraha labaad Stellini nasiibkiisu wataa. Hadda Conte saddex kulan oo Premier League kooxdan ka maqan way guuleysteen, 45 dhibcood ee EPL dabcan la imaadeen, kaalinta dabcan afraad, Newcastle ay ka fogaadeen, Liverpool ay ka tageen. Marka Tottenham Hotspur waxaa isleeyahay macalinkan kaaliyaha Talyaaniga ah bitiiba la soo baxday. Qaybta hore waxaa lagu kala nastay 0-0 lagu kala nastay. Xitaa ninkii ahay inta la siiyey casaan waa ka warqabnaa, Ziyech laga laabtay kadib markay isku dhaceen Emerson. VAR la fiiriyey, waa laga cafiyey odaga. Haddii la isku soo laabtay 19 ilbiriqsi keliya markay ciyaar socoto, Chelsea waxaa iqaab wiilka lagu magacaabo Skipp oo darbad xoogan goosha la helay, goolayaha Chelsea ka fakatay. Darbadaas waxay ahayd dabcan goolka ugu dhaqsiyaha badan ee Premier League laga dhashay, sida hadda xogta uga jeedo oo dabcan ay soo daabaceyso Opta Joy. Waxay ahayd 19 second keliya socod ciyaar second half ka dambe. Waa goolka ugu dhaqsiyaha badan dhashay markii second half Premier League kusoo laabto tan iyo May 2019. Gerard Deulofeu gool dhashay Watford u ciyaara wuxuu ka dhalay West Ham United. Wuxuu ahaa goolka ugu dhaqsiyaha badan ee EPL iska dhashay markii laisku soo laabtay. Marka hadda rikoorka waxaa la wareegay Skipp oo goolkiisa koowaad Spurs gool uusan iloobi doonin ee darbad aad iyo aad u qurux badan dhashay. Harry Kane odayga dabcan aqrisacna gool helay oo koorna lasoo qaadaya Kane la raacanin Chelsea lagu arkaa, sababta waa ninka ugu halista badan. Meel cidlaa kubadda ka lagu wareejiyay, shabaqu ku hubsaday. Goolkan hadda waxay ka dhigan tahay 20 gool dhammaan tartamada kala duwan shabaqa gaarsiiy. Waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan, sagaal xilli ciyaareed kala duwan, dhammaan tartamada kala duwan, top five leagues waxaa laga helaa weeraryahana markii laga hadlo Harry Kane iyo Robert Lewandowski sagaalka season ugu dambeysay calaa season 20 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiinaya. Marka Kane is on fire. Kooxda Chelsea uu gaadgaada shabaqooda uu gaaray. Weliba waxaa la 12-ka gool ugu dambeysay London asagoo jooga ku dhalinayay. Chelsea iyo garoonkan Spurs ayaga awood ku haysteen, waa kooxda keliya waxay 100% ku guuleysteen. Sheekadaas waxaa lasoo gabagabay hadda oo Blues waa lagu kala baxay, garoonkana lagu qalay. Waxaan kaloo ka tegi karna xitaa xigta kooxda Chelsea u jeeday 12 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee kooxdan ciyaareen, lix gool ay ku dhasheen. Tan iyo waxaa le November ilaa hadda kooxda goolasha ugu yar dhaliyaan naadiyada Premier League waa Chelsea. Chelsea-da aniga waxaan ku dheganaha macalinka, sababto ah ha lagaa badiya, hal uu garaaca, laakiin warshax sameyso toddobaad kasta ma lahan. Every week afar bedel, shan bedel, wax loo isku bedbedelayaa. Hadda maanta ugu dambeysa line up joogta kuma soo gelin. Hadda waxaa le sida xogta lagu sheegayo calaa ciyaar 14 ciyaartooy soo magacaabaa, wax loo iska bedbedelaa. Maanta hadda waxaa ugu dambeysa xitaa Pierre Emerick Aubameyang kooxda kusoo laabtay markii ugu horeysa squad playerska loo magacaabo, keedka soo fadhiistay. Mykhailo Mudryk maxaa ku haystaa? Iska keena duura gool helasha miyuus dhan ciyaarsii, ilaan kooxda ma badanayso. Marka aniga culayska waxaan saari lahaa eedda Potter. Wuxuu aaminsan yahay male haddii ciyaartooy kaa dhaawacayeen, qaar kala haystaa, kooxda ku dul shaqeey. At least xitaa toddoba ciyaartooy line upka hala dhihi kara Chelsea seven playerskaas aasaasi u yihiin. Arsenal fiiri, Manchester United fiiri, kooxaha guuleysta waxaa lagu yaqaanaa line up waxay leeyihiin oo sax oo dhammaystiran. Waa la yaqaan ciyaartooyda gudaha garoonka soo galaan, hal iyo laba waa la bedeli karaa, laakiin maalin kastaba 10 keen, 10 bixi, bahasha wuxuu ka dhigaba sida hadda Chelsea wax ku wada Potter in la racadeeyo maane xal kale mala ciyaar. Aan saasan soo jeedin lahay. Taageero badanoo Chelsea taasa qabeen, anigan hadda liiskaasaan ku biiray. Waxaan u ololeyna wixii hadda ka dambeeyaba Graham Potter out in la dhaho, inkastoo ninka kooxda Chelsea iskale Todd Boehly marar badan uu sheegay Potter inuusan dhacdinin, laakiin hadda sabab ninkan lagu haysta maba lahanbo, sababto eh kooxdan waa sii dhimatay, lineup ma lahan, taageerayaashii naadiga waa naceen, kuwii dabcan tigidka lacagta u goosanayana waa naceen, kuwii banaanka joogo baraha bulshada ka taageeri lahaa ama TV-ga hortagi lahaane waa sii naceen. Anigana hadda Chelsea hadda ka quustay. Waxaan isdhahay week anigan Chelsea boorka iska jafa, Spurs ka badane, maxay badisaaba? Ayagaaba hilfaha loo qaaday. Aragtidiina ka dhiibta. Marka Chelsea maxaa u daawo ee naadigan sii jabayaan oo mid kamid ah kooxaha great teams England xilli ciyaareed saan u farxo inay ku jiraan seasonka? Hadda Chelsea waxay taagan yaa naga dhameeyo. Wuxuu ku leeyahay too long ku yahay, sababtoo meesha hadda joogaan siday tacbaan u yihiin, niyadjabka jiro, banooniga xitaa waa naceen Chelsea. Marka yaa naga dhameeya ka joogtaan Chelsea. Intaasaan kaga gudbayaa.
Waxaa kaloo dabcan ku tuuranaya soo qaadan karnaa Inter Milan, ayagana waxaa garaaceen Bologna. Horyaalka hore haddaa xasuustiin, markii Inter laga qaaday Bologna dhibaato u geystay, inkastoo goolada Radu kubadda ka baxsaday, Stadio Dall'Aria markaas tageen. Guuldaradaas waxay keentay Milan in horyaalka u dhinto. Maantana dabcan horyaalka waxaa la dhihi karaa Napoli uu dhintay. Awalba horyaalka Napoli cid ku haysata mala, laakiin waxaa la sidaa Inter toddobaad kasta badinayso, Napoli ka dhawaanayso. Hadda Inter waa la dilay, Stadio Dall'Aria 1-0 looga badiyay. Orsolini ciyaarta go'aamiyey. Waxay ka dhigantahay Napoli 18 dhibcood ay ku jiiftaan haystaan, halka Nerazzurri horyaalka ay ka quusteen. Sidoo kale tan waa markii ugu horeystan iyo waxaa leeyahay sanadii 1999 dib loogu laabana laba kulan ee Inter intay boqdaan garoonka dabcan Stadio Dall'Aria ee Bologna ku ciyaarto, labada kulanba dabcan lasoo dilayo. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, ninkii ahaa Lautaro Martinez wuxuu leeyahay Intertan saan u ciyaaraysa horyaal iska da, xitaa wuxuu dhahay champion damac nagama geli karo, waa in ciyaartooyda wuxuu dhahay boorka iska jafaan. Halka tababarahan ujeeda asigana Simone Inzaghi uu leeyahay kooxdeeda eed ma lahana, way daasho. Wuxuu dhahay FC Porto juhdi kusoo bixinay. Wuxuu leeyahay macalinkan toddobaad kasta saddex kulan la ciyaaray ama 3 maalmood kastaba kulan la dheelayo, 2 maalin kasta kulan la ciyaara. Wuxuu dhahay ciyaartoyda waa bini aadan, waa daalin ayuu ka dhawaajiyay. Haddaba saaxiibada qiimo badan, waxaa isleeyahay Inter xilli ciyaareedka sidaasuu dabcan kusoo idlaana. Dhanka Serie A-dan ka hadla, horyaalka Napoli u dhinta, laakiin Inter waxay haystaan still chance ay ku dagaalami karaan tartanka Champions League, sababto ee Porto lugta koowaad ka badiyaan, bartamaha Maarso gudaha Portugiiska tagaan. Hadday badiyaan, waxaa isleeyahay Inter way sii socon karaan ilaa iyo meelo iska macquul lacag ku heli karaan ay gaari karaan. Waxaa kaloo ciwaanada kubadda cagta qeybka oo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo badan, tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa waxaa leeyahay dabcan culeys ugu xooganaa saaran kambaniga Liverpool iskale FSG ama Fenway Sports Group. Hadda waxay ka arrinsanayaan sidii Jurgen mustaqbalkiisa go-aan looga gaari lahay. Inkastoo xilli ciyaareedka waxaa leeyahay dabcan Liverpool uu ka dhintay, haddana maamulkan ay dheheen kooxda ma iibinayno. Summerka waxaa leeyahay isbedelka ugu weyn ee kooxda ka dhici kara waxaa macquule in Klopp xilka laga qaado oo tababare kale la magacaabo. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta, it is time ma tahay xilligii Liverpool iyo Klopp ay kala tegi lahayn, mise waxaa leedihiin Klopp la-aan Liverpool ma socon kartee, bal macalinkan ha laga leexdo, kooxdan qarasha la siiyo, way isbadbaadin kartaa? Ani markaan tayda ka hadlo, waxaan isleeyahay Liverpool Klopp horta intaan keena asigaa sabab u ahay. 7dan sano Liverpool shaxaad iyo wuxuu ku waday iyo laba ciyaartooy keen, dhiiranaani kartiyo ku waday. Hadda ciyaartooydina inta badan qaarkoodna waa ka duqoobeen, qaarkood waa ka daaleen, kooxdii lacag ma taalo, asigii sumcad beela ku socdo. Waxaan qabaa in markaan tayda ka hadlo in Klopp uu iska tago, isbedel macalin kaloo imaado wuxuu Liverpool la imaan doona yalkadeed. Laakiin waxaan isleeyahay Jurgen iyo Liverpool waa isku daaleene, bal ha kala tagaan. Aniga aragtidaasaan qabaa, idinkan aragtidiina ka dhiibto, sababta ee Fenway Sports Group haddii aysan kooxda gadaynin oo carab gacanta loo gelinayn, lacag aana kooxda la gelinayn, waxaan isleeyahay Klopp waa xilliguu iska tegi lahaa oo uu danaysan lahaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ninkii Paul Pogba ayaa wuxuu fariin u diray taageerayaasha Juventus. Wuxuu dhahay: "War ii dulqaata, waan ka warqabaa," u dhahay, dabcan inaan muddo sanada kubadda cagta ciyaarin, lacagaan iska qaataa," u dhahay, kooxda wax uma qabtay, dhaawaca ahay, laakiin wuxuu dhahay hadda waa soo laabtay. Pogba wuxuu rajaynaya Talaadada inuu keedka soo fadhiista ama uu ciyaaro kulanka Torino derby oo Juventus iyo Torino dhex maraya, kadibna xilli ciyaareedka inta ka dhima Juventus uu caawiyo. Pogba wuxuu leeyahay: "I am ready, diyaaraan ahay, Juventusna waan caawin doonaa." Juve wuxuu leeyahay abaalay ugu leedahay oo laba marxaladbo hadda ka horna asigoo yaro Manchester iska fasaxeen qaateen, 4 sano uu u shaqeynayay. Markuu kamid noqday ciyaartooyda caalamka ugu teedanaysan 2016 oo ka tago uu ku biiray, sidaan ka warqabna, naadiga Manchester United. Manchester haddana 4 sano kusoo qaato uu kusoo laabtay Juventus. Hadda wuxuu leeyahay marka Juventus waa inaa garab istaagaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Wuxuu leeyahay Pogba haddaan isku tashano wax badanaa qabsan karnaa. Waxaa kaloo sidoo kale ka tegi karana ciwaanada kubadda cagta qeybkeeda, daawadayaasha kamida, ninkii ahaa Jude Bellingham. Asigana wuxuu leeyahay waxaan ku raaxaysanaa kooxda Borussia Dortmund sanadkan 2023, sagaal kulna ciyaarana guuleysteen, horyaalka Bundesliga Jarmalka hogaankiisa si ku meel gaar u hayaan, Champions League lugtiisa koowaad waxay ka badiyeen Chelsea, 1-0 kaga badiyeen. Marka Jude Bellingham wuxuu dhahay gudaha garoonkan ku raaxaysanayaa, lama joogo xilligii mustaqbalkayga arrimahaas aan ka hadlaa. Marka wiilkan waxaa aad loola xiran Liverpool inay qaadanayso, xitaa Real Madrid kama marno, laakiin wuxuu dhahay bal waxaas meel iga dhigay. Hadda wuxuu leeyahay gudaha garoonkan ku raaxaysanaya Dortmund, aniga waqti fiican wada qaadanaynaa, seasonka noo dhamaadu leeyahay, horyaalka iyo Champions League wixii noo qabsamo markaan arka kadib ayaan go-aan gaaraa. Marka waa markii ugu horreysay Jude oo arrimaha mustaqbalkiisa uu ka leexdo. Waxaan ugu wacan ninkan asigii kooxdiisana waqti fiican wada qaadanayaan. Maybe ma laga yaabo, waxaa leeyahay marka summerka inuu sii joogo Dortmund, qandaraas kordhin siiyo. Waxaa leeyahay highly unlikely, waa sida Sport Bild ay qorayaan, sababta Jude wuxuu rabaa inuu kasoo tago Dortmund kuna biiro mid kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan, inkastoo hilow xitaa gaar uu qabo imaanshaha Ingiriiska ama Real lu aada. Marka waxaa leeyahay xagaaga kolley waa la kala tegi doonaa, laakiin wiilkan hadda wuxuu leeyahay war culayska suuqa liga daaye, gudaha garoonkan shaqo fiican haysanaa, yaa nagala carqalin dabcan guusha aan gaarina. Marka Bellingham warkaasuu sheegay sida haatan Sport Bild kasoo xiganayno. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Chelsea iyo jab ku dhacan soo qaadanayna, Inter Milan horyaal ka quusteen iyo warar kale xoogaan ku kabnay. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.